Ciidanka sida gaarka u tababaran ee kamaandooska Danab iyo sidoo kale ciidamada kala gedisan ee dowladda Jubbaland oo si wada jir ahaa howlgal uga fuliyey deegaanka Baqdaad ee hoostaga degmada Badhaadhe ee gobolka Jubbada Hoose ayaa waxaa u suura gashay inay cagta mariyaan, islamarkaana ay burburiyaan fadhiisimihii iyo godadkii muddada dheer ay deegaanadaasi ku lahaayeen. Muuqaalkan waxa aynu ku eegi doonaa, daawadayaal, guulaha wax ku oolka ahaa ee ciidamada kamaandooska Danab iyo kuwa Jubbaland ay ka gaareen howlgal si midaysan maalnimadii shalay ahayd ay uga fuliyeen deegaana hoos imaada degmada Badhaadhe ee gobolka Jubbada Hoose. Inta howlgalkaasi uu socday, waxaa ciidamadani geesiyaasha u suura gashay in ay gacanta ku dhigaan oo nolol ay ku qabtaan laba horjooge oo midi uu ahaa madaxii maaliyadda ugu sarreeyey ee gobolka Jubbada Hoose ee kooxdaasi khawaariijta ah, halka sidoo kale la sheegay in 14 kale oo dhagarqabayaashaasi ka mid ah hal goob lagu dilay, oo laba ka mid ah 14-kaasi ay ahaayeen iyagana rag markaasi horjoogayaal ahaa. Ciidamada kala gedisan ee markaasi Daraawiishta Jubbaland iyo sidoo kale kamaandooska Danab oo weeraro iskugu jiray kuwo cirka ahaa iyo kuwo dhulka ka fuliyey deegaanadaasi Baqdaad ayaa waxa ay markaasi gacanta ku dhigeen agabyo kala gedisan oo iskugu jiray walxaha qarxa, kombiyuutarro iyo sidoo kale agab aha kuwa markaasi ay dadka ku dhibaateynayeen kooxahani, iyada oo sidoo kale weli howlgalladu ay sii socdaan laguna raadjoogo firxadka khawaariijta markaasi meeshaasi ka baxsatay, iyada oo guusha ugu weyn ee markani la hantiyey ay tahay in madaxii maaliyadda oo ahaa ninka markaasi dadka shacabka ahaa ee reer Jubbaland dhibaataynayay, sidoo kalena dhaqaalaha badan ka aruursanayay, haatan markaasi gacanta lagu hayo lana geyn doono magaalada Kismaayo ee caasimadda kumeelgaarka ah ee Jubbaland. Haddaba waxaynu eegi doonnaa oo kale toddobaadyadii lasoo dhaafay ciidamada kala gedisan ee markaas iskugu jira kuwa Danab iyo sidoo kale kuwa Daraawiishta Jubbaland ayaa waxay howlgallo markaasi ay ka fuliyeen deegaano markaasi dhaca waqooyiga iyo dhanka koonfureed ee magaalada Kismaayo. Waxa ay gacanta ku soo dhigeen oo dib ay uga qabsadeen kooxahani deegaano muhiim ahaa oo tobannaankii sano ee lasoo dhaafay iyagu ay maamuli jireen. Wararkii ugu dambeeyey iyo howlgalka sida uu u dhacay, khawaariijta markaasi gacanta lagu dhigay iyo sidoo kale howlgallada oo weli ka sii socda deegaano ka mid a kuwa Baqdaad ee hoostaga degmada Badhaadhe ee gobolka Jubbada Hoose ayaan muuqaalkani ku faahfaahin doonaa. Saaxiibayaal, soo dhowaada. Muuqaalka like garee, siina share garee oo la wadaag saaxiibadaasi goor walba wararka iyo macluumaadka halkani aan ku baahina inay soo gaadhaan. Aad ayaa u mahadsantihiin. Waayahay, aynu ku horrayna, daawadayaal, maalnimadii shalay ahayd weeraro markaas iskugu jiray kuwa dhanka cirka ahaa iyo kuwa dhulka ahaa oo lagu qaaday deegaanada markaasi Bakhtaad oo hoostaga degmada Badhaadhe ee gobolka Jubbada Hoose ayaa waxaa ciidamada geesiyaashaha iskugu jira kuwa kamaandooska Danab iyo sidoo kale kuwa Daraawiishta Jubbaland in ay gacanta ku dhigaan qaar ka tirsanaa horjoogayaal muddo dheer dadka shacabka ee reer Jubbaland dhibaatayn jiray. Madaxii maaliyadda ee gobolka Jubbada Hoose u qaabilsanaa kooxda khawaariijtaha ayaa nolol lagu hayaa, kaasi oo la geyn doono maxkamadda Jubbaland, sidoo kalena waxa uu sharcigu u gooyo la marin doono, iyada oo sidoo kale la dilay 14 kale oo markaasi laba ka mid a horjoogayaal ay ahaayeen. Laba horjooge ayaa gacanta lagu hayaa, sida markaasi ilo xog ogaalaha ay noo sheegeen, oo midi uu yahay madaxii maaliyadda, halka ka kale la sheegay inuu ahaa nin markaasi xil muhiima u hayay kooxdan oo gobolka Jubbada Hoose markaasi uga dhaqdhaqaaqi jiray. Howlgalladan oo ah kuwo in muddo ah markaasi Jubbaland ay soo waday ayaa ugu dambayn waxaad moodaa in goobihii ugu muhiimsanaa ee kooxdani ay ku dhuumaalaysan jirtay, sidoo kalena dhulka ugu hawdsan marka la fiiriyo dhanka gobolka Jubbada Hoose, in halka ay ku jireen ay ugu galeen. Waxaana sidoo kale ciidamadu ay soo bandhigeen qalab kala gedisan oo iskugu jira moobeello, walxaha qarxa, kombiyuutarro iyo sidoo kale qoryo iyo hubka noocyadiisa kala duwan oo markaasi ay ka furteen. Deegaanadan Bakhdaad ayaa ah goobo markaasi muhiim u ahaa, sidoo kalena kooxdani ay u arkaysay inay tahay meel istaraatiiji ah oo gabaad ay ka dhigan karto, halkaasina ay dadka shacabka ka dhibaatayn karayaan. Balse weerarka iyo sidoo kale dagaalka culayskiisa uu dhacay maalintii shalay ahayd gelinkeeda hore, waxaa markaasi ciidamadan oo si wada jir ah howlgalka u fuliyey u suuro gashay in markaasi ay ka takhallusaan horjoogayaal.
Muddo dheer deegaanadani ka arriminayay iyo sidoo kale in madaxii maaliyadda ay gacanta ku dhigaan. Waa guul weyn oo markaasi dadka shacabkaha ee reer Jubbaland u soo hoyatay, sidoo kalena ay ka dambeeyeen ama ay u keeneen halyeeyada geesiyaasha naftood hurayaasha Jubbaland iyo sidoo kale kamaandooska Danab, iyada oo markaasi la sheegay in weeraradani ay noqon doonaan kuwo sii socon doona oo aan dhammaad lahayn ilaa markaasi laga soo afjaraya kooxahan ku dhumaalaysanaya gobolka Jubbada Hoose iyo sidoo kale gobolka Jubbada Dhexe. Sidoo kale, daawadayaal, wararka aynu helayna waxa ay sheegayaan in deegaano kale oo markaasi kooxahani ay ku hadhsan yihiin oo hoostaga degmadaasi Badhaadhe ee gobolka Jubbada Hoose in markani ay kusii wajahan yihiin ciidamada kala gedisan ee howlgalka sida wadajirka markaasi u fulinaya. Jubbaland markana waxaa ka go'an dib u xoraynta deegaanada muddada dheer ay gacanta ku hayaan kooxahani dhagarqabayaashaha, waxaana sidoo kale la filayaa in goor aan dheereen gobolka Jubbada Hoose laga xorayn doono oo nadiif u noqon doono, mar dambena aan lagu arki doonin koox khawaariij ah oo dadka iyo sidoo kale deegaanada dhibaato ku haya. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, oo ah ka geed fadhiga u ah dagaalkan iyo howlgalkani culus ee ka dhanka kooxaha argagixisada ay haatan ka bilowday gobolka Jubbada Hoose iyo sidoo kale gobolka Jubbada Dhexe, ayaa waxa uu sheegay in markaasi aan mar dambe la fiirsan karin dhibaataynta dadka shacabkaha iyo sidoo kale kooxahan oo dhaqaalaha ugu badan markaasi ka qaata oo si arxandarro ah dadka shacabkaha ula dhaqma, in lasoo afjari doono, haatanna ay tahay wakhtigii ku habboonaa ee kooxdaasi si dhab ah loo wajihi lahaa. Jubbaland ayaa markani ah meesha howlgallada ugu culus ay ka socdaan guud ahaanba dalka Soomaaliya oo lagu ciribtiraya kooxda argagixisadaha, iyada oo Jubbaland ay noqotay mid isku tashata, cid taageeraysa oo markaasi ka taageeraysa dhanka saadka militariga iyo dhaqaalahaba aysan jirin. Haddaba toddobaadyadii lasoo dhaafay deegaano muhiim ahaa oo markaasi gobolka Jubbada Hoose ahaa ayaa gacanta khawaariijta markaasi laga bixiyey, iyada oo sidoo kale ugu dambayn ay tageen mas-uuliyiin kala gedisan oo iskugu jira xildhibaano iyo wasiiro ka socda dowladda Jubbaland, kuwaasoo indhaindhayn ugu tegey xaaladda dadka shacabkaha iyo sidoo kale deegaanada ay ku noolaayeen kuna dhibaatayn jireen muddooyinkii lasoo dhaafay kooxda dhagarqabayaasha ahaa. Deegaanada markaasi lagala wareegay ee gacanta lagaga dhigay toddobaadyadii lasoo dhaafay waxaa ka mid ah deegaanka markaasi Harboole, Miido, Bibi ilaa Zoya, oo ah deegaanada ugu muhiimsanaa, sidoo kalena kooxdani khawaariijta ay u arkayeen inay tahay meel istaraatiijiyad ah oo markaasi ay sii maamuli karayaan. Waxaa markani isku furmaya degmada Afmadow iyo sidoo kale magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee Jubbaland, waana guul weyn oo markaasi shacabku ay u arkaan in isu socodka markaasi ay u sahlanaan doonto, iyadoo intaasi ay barbar socoto in la doonaya in waddadaasi laga dhigo waddo markaasi jay ahaa oo markaasi baabuurtu ay u kala gooshaan, iyadoo dhulkan uu yahay dhul agabla ah, inta badanna waqtiyada roobaadka aysan baabuurtu aysan ku kala socon karin oo dhiiqo ama dhibaato kale ay la kulmi karayaan. Maamulka Jubbaland ayaa markani u soo jeesaday dib u xoraynta deegaanada kooxahan dhagarqabayaasha ahaa ay markaasi gacanta ku hayaan, iyadoo oo hadafka ugu weyn ee haatan Jubbaland uu yahay dib u qabashada degmada Bu'aale ee caasimadda rasmiga ah ee markaasi Jubbaland. Hase yeeshee howlgalkan oo ah mid aan sahlanayn, islamarkaana ay u badan tahay in sanado iyo bilo uu qaato, ayaa haatan xooggiisa waxa uu ka bilowday gobolka Jubbada Hoose oo ah dhulka ugu hawdsan, islamarkaana kooxahani ay aadka ugu badan yihiin. Dhanka markaasi Badhaadhe, Kulbiyow ilaa sidoo kale Raaskamboni oo ah dhulka inta badan ay ku dhuumaalaystaan ayaa howlgalkani xooggiisa haatan uu ka bilowday, iyada oo markani la doonaya in dhankan laga bixiyo kooxahaas, lagana dhigo mid la qabto iyo sidoo kale mid la dilo. Gobolka Jubbada Hoose oo ah gobol inta badan markaasi la dhibaatooda kooxahan, islamarkaana loo arkay inay yihiin meesha ay ugu badan yihiin, markani gacan kulul ayay kala kulmayaan ciidamada geesiyaasha ahaa ee markaasi Jubbaland iyo sidoo kale ciidanka sida gaarka u tababaran ee kamaandooska Danab. Waxaana moodaa in goob kasta oo markaasi la isku fara saaro guulo wax ku oolaha markaasi ciidamadani ay kala soo hoyanayaan, iyada oo sidoo kale Jubbaland aan looga baranin guuldarro iyo in markaasi ay ku hungowdo goob markaasi dagaalka Ka dhacay ama markaasi iska hor imaad kooxda nabaddiidka iyo sidoo kale ciidamadaasi u dhexeeya. Jubbaland ayaa lagu sifeeyaa inay tahay xeradii guusha iyo sidoo kale xerada halganka markaasi uu ka bilowday lagula jiro kooxaha Al-Shabaab, iyada oo ugu dambayn loo jihaysan doono dhanka degmada Bu'aale ee caasimadda rasmigaha ee Jubbaland, oo markaasi la doonaya in dhowaan gacanta lagu soo dhigo.